أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليونة oo maantana jooga magaalada Mongu. Gabadhan waa qofkii saddexaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii labadii hore reerkoodii loogu helay, reerahoodii ay u heleen. Waxaan soo dhigayaa ninkii halkaan laga kaxeeyey oo Maxamed Dooli oo la oran jiray Maxamed hee Bulxan oo reerkoodu kaxaystay. Quruxda uu leeyahay iyo sharciga iyo maasha Allah ka muuqda waxaan idiin soo dhigi doonaa YouTube-ka, idiin soo dhigi doonaa sawiradiisa. Sababta waxa weeye, qofku markuu reerkiisa ka maqan yahay waa baadi. Gabadhan baa hadda maanta inoo joogta. Gabadhan waa gabar Ogaadeena, waa gabar Cawliyahan ah, ayadaa isukin sheegaysa. Macaan badan, soo dhawow. Aad bay u ooyeysay maanta oo dhan. Waa ka xumahay inaan in badan anoo magaaladan maraayay aan la ii sheegi waayo, laakiin qof walbaba nasiibkiisa maalintiisuu leeyahay. Macaan badan, magacaaga dadka u sheego, codkaagana kor u qaad.
Anigu waa Cawliyahan baana, reeb gaab, ree Caafi.
Ree Caafi baa tahay, Ogaadeen baa tahay, Cawliyahan baa tahay, ree Caafi baa tahay.
Afgaab, ree Caafi.
Afgaab, ree Caafi baa tahay. Inaayahaa?
Ina Cumar Camuud Sahal Idris.
Inahe?
Cumar Camuud Sahal Idris.
Ina Cumar Camuud Sahal Idris baa la dhahaa.
Deeqo.
Deeqaa, magacaaga Deeqaa la dhahaa. Gabadhan magaceeda Deeqaa la dhahaa. Reerkeeda 18 sanaa kuugu dambeysay.
Habeen waa anoo yar, ani aabay anoo yar asinka dambeysay.
Aabbahay waxay tiri anoo yar baa iigu dambaysay, laakiin hooyadeed oo qaxootiyaasha jirta waxay tiri Xagar Dheer inaan 18 sano Bambaaso soo galay baa ugu dambaysay. Gabadhaas reerkoodii qof allaaliyo qofkii og.
Waaye Axmed Timcadaa lahaa.
Ya.
Walaalkay Axmed Timcadaa lahaa, Axmed.
Xaggee jira?
Australia.
Walaalkeed Axmed Tima Caddaa la dhahaa.
Fardooso Timcade.
Fardowso Tima Cadde.
Cali Timcade.
Cali Tima Cadde.
Faadumo Timcade.
Faadumo Tima Cadde.
Ciisir Cali Xaange.
Ciise Cali Xaange. Aabbahana xaggee jira?
Aabbe Maraykan galay.
Aabbahayd waxay maqashay inuu Maraykan galay. Gabadhaas waa gabar dulman, waa gabar.
Jarmalay joogaan, waa Jarmalay joogaan. Isir, Muxubo, Xamdi, Mahad, Ehel waaye oo afar gabdhood iyo laba wiil ah waxay joogaan Jarmal. Walaashii xigtan waxay joogtaa Maraykan. Xigta Cali Xaange waxay ugu dambaysay nin Ogaadeenaa guursaday cawrana.
Haddaba gabadhaani waa gabar naafo ah oo gacan naafo ka ah. Gacanta keliya miyaad naafo ka tahay?
Lugtaba.
Gacan iyo lug bay naafo ka tahay gabadhaan. Xataa reerkiina ma kugu ogaayeen naafada?
Marka hore naafa igu ogayn, laakiin hadda gaari markii lagu dambe iguma ogaadeen.
Gabadhaan markii hore reerkoodu naafo yar bay ku ogaayeen, kabacdina gaari baa la qallimay. Waddankan Kenya dadku waa soo galaa waana ku lumaa. Baraha bulshadana cuqdad baa ka qabtaan. Waa Malyuun oo war la wareegaysa baa Maungu qofkii saddexaad weeyaan. Waa war baa la wareegaa ilaali habarta waalan oo mikrofoonka iyo TV-ga wadata baa tirahdaan. Laakiin waxaan ahay naagta Soomaali ugu caqliga badan oo ugu fiican oo ugu daacadsan oo ugu geesisan baan ahaa. Sababtu waxa weeye, anigu Soomaalinimada igu weyn, Soomaalinimada baa igu weyn. Wiilkii hore waxaad tidhahdeen reer hebel lama baxo. Alxamdulilah, reerkoodii waa helay. Muhiimaddu in reer hebel la baxa maahan. Qof xanuunsan macno ma leh. Hooyadaa waa Wagardhac baa tiri.
Hooyaday waa Wardhac, waa ree Wardheere, waa ree waa mare Cali, waa ree Jaamac Isxaaq. Ina asli Jaamac Isxaaq habriti hoolnay joogtaa, Fahma asli Jaamaca laha.
Isxaaq oo Geediya Dheer baaba habreer ku ahay.
Ya.
Geediya Dheer ma taqaanaa?
Kulligood ree Geediya ma ima Cali Xaangaala, ima Cali Ciise Isxaaq waa hooyin ina asli Jaamac Isxaaq waa habriti Fahma askiinaa dhashay, waan abtiyaashii.
Calaayati xaal, gabadhaas qof kasta oo commentiga iigu soo qora.
Dibadda way
Taleefankayga WhatsAppka aan ku haysto waa +1 480 569 9408, +1 480 569 9408. Asagaa iga soo wacaysaan. Lambarka gabadha anaa ka qaadaya. Markaan ka qaado gabadhaas, lambar baa haystaa soo maaha? Anaa lambarkeeda ka qaadaya. Kolay lambarkeedu lambar WhatsApp lama ahan, waa lambar loo kala, waa tooshle. Marka anaa ka qaadaya lambarkeeda. Qof kasta oo eheliyadeeda ah, gabadhaas waa dhibaataysan tahay. Naagaha magaaladan jooga Maungu, naagba maalin bay kusoo boodaa, waa naafo.
Riyaha iyo naaguhu kalxanta isugu faanaan. Naag kastoo maalin usoo baxda YouTube-kan kusoo gelinaya. Runtaa idin sheegaya, dadka xanuunsan, dadka dhaawaca ah, dadka dhimir kala, dadka curyaanka ah, inaad ka xishootaan baad xaq u leedihiin, because naagaha iyo mataqaanaa riyuhuba kalxanta isugu faanaan. Maantadaa naag baa igu soo booday, tiri gabadhaan ehel lahayn oo arxan lahayn oo dadkeedii la joogin. Wataasaa waa ooyeysaa. Ha ooyin walaale. Wataasaa waa ooyeysaa. Waxay la ooyeysaa, Soomaalidu shilinka markay haystaan bay isu faanaan oo asxaan isu sameeyaan, laakiin markaysan waxba haysanin waa isciiliyaan oo waa iscanaadaan. Waa gabar Cawliyahana oo reer Afgaab ah, reer Cali oo reer Afgaab ah. Reer Cali ma jiro, reer Caafi baa taa, reer Caafi baa. Ilka Cas xataa waa ina adeerka.
Ina Cabdiqaadir Dhuubow lahaa.
Ina Cabdiqaadir waa la dhahaa.
Cabdiqaadir Dhuubow.
Ina Cabdiqaadir Dhuubow, adiguna inaayaha.
Ina Cumar Cabdi Sahal lahaa, Cumar Camuud Sahal.
Haye, xageed ka soo gashaan marka?
Aniga waxaan ka imaanaa.
Waa isku dhowdihiin miya xoogaa?
Isku jili baan nahay.
Isku jili baa tihiin. Waa ina adeerkee, dad buu ugu xigaa. Gabadhaas maal hadday noqoto, caawin hadday noqoto, reerkoodoo loo geeya hadday noqoto, waa ooyeysaaye ilmadoo laga tira hadday noqoto, gabadhaas caawin bay u baahan tahay. Caawin Soomaalinimay u baahan tahay. Kenya waa lagu lumaa. Qofku asagoo yar buu soo galaa, wuu ku lumaa. Rag baa lumay, dumar baa lumay. In la caawiyay u baahan tahay gabadhaas. Annagayna caawinta inooga baahan tahay. Anugu kolley waxaan maanta u awoodo waa siinayaa, laakiin gabadhaas waxay rabtaa ehelkeedii, qofkii yaqaana ehelkeed. Gabadhaas haddana waa naafo. Qofkii lixaadkiisa leh waxaaba ka daranba qof aan maanta lixaadkiisiba qaar dhinac dhan baa gabadhaas cibar ay ka tahay. Markii horena dhinac bay naafo ka ahayd, markii dambena gaari baa la dhacay oo accident bay gasha. Marka asxaabtayda, channelkaygana subscribe iyo thumbka iyo shareka saara siduu meel dheer u gaaro. Makhaayadda la yidhaahdo hadda ka horna laga qaaday, hoteelka la yidhaahdo Transit East Africa ee ku yaalla magaalada Mungu, gabadha Yurub la dhaho, gabadhaas waa maata aruuriso. Saxankaa bariiskaayoo bisil dadka kama qadiso. Dadkana dadka waa u sheegtaa, meesheeda waa lagu soo hirtaa. Anigu in badan baan magaaladan imaanayay, gabadhaan la iima sheegin, laakiin qof kastaba nasiib buu leeyahay maalintiisii. Dooli waxaa la tusay masawiradiisa maanta isagoo quruxdii ka batay, maasha Allah. Reerkooda waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, sidaad wiilkiinnii intaa idinka maqanaa saa ugu qurxiseen oo saa ugu waxayseen. Waxaan rajaynayaa, magacaaga muxuu ahaa? Deeqana in inta reerkoodu qaato sida Dooli loo qurxiyey iyo si ka fiicanba loo qurxiyo oo loo yimaado gabadhaas sida ugu dhaqsaha badan. Maungu bay joogtaa. Cawliyahan dalkaanuu degan yahay, ma dheera. Hooyadeed qaxootiyaday joogtaa hadday weli nooshahay. Xagar Dheer bay ku ogeyd, nolol iyo geeri kama warqabto. Aabbaheedna inuu Maraykan aaday ogeyd. Ehelkeedii iyo walaalaheedna way sheegtay. Qofkii faahfaahin uga baahna, wejigeeduna maanta saasuu egyahay oo qof dhibaataysan. Marka waxaa idinka codsanayaa qof kastoo reerkooda yaqaana inuu gaarsiiyo reerkooda, inay la soo xiriiraan lambarka aan meesha ku soo qoray. Waana ku soo qorayaa isagoo qoraal ah baan shaashadda ku soo qorayaa. Inaad kala warqabtaan oo aad gabadhaas u miciintaan baan idinka sugay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu reerkeeda u baafiyo, reerkeeda inuu inta u baafiyo Deeqa meeshaan ku dayacan tahay maanta meeshaan laga kaxeeyo baan Ilaahay ka baryayaa. Oo maantay oydey aysan maalin dambe oynin. Maalmo badan bay oydey. Kuwa halkaan ilmaha ku haysta oo maalka ku haysta oo xoogga ku haysta oo maalin walba u bootaynayana, Ilaahay waxaan idinka baryaa Ilaahay inuu idin soo hanuuniyo. Anugu idin habaari maayo, laakiin Allah idin soo hanuuniyo. Dadka inaad ka xishootaan, dadka dhaawaca, dadka dhimirkala, dadka lixaadka dhiman, dadka martida ah, dadka masaakiinta ah, dadkaan ehelkooda la joogin, inaad ka xishootaan meel kastoo aad joogtaan baan Soomaaliya idinka codsanaya. Waa anoo Maama Malyuuna oo maanta jooga magaalada Maungu. Hoy baan ka imid, Maungu baan maraa. Markaan ku soo leexdo, dad dhibaataysan baa la ii sheegaa. Aniguna waa jeclahay inaan idaacaddaa ku sii daayo. Waan salaamayaa Deeqana reerkoodii. Waxaan rajaynayaa si dhaqso badan inay Ilaahay reerkooda Deeqo ugu keeno. Waan idin salaamaynaa anigiyo Deeqaba. Deeqo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaadan maanta kabacdi ooyinin, inaadan maanta kabacdi ooyin baan Ilaahay kaaga baryayaa, oo reerkaagu inta kuu yimaadaan ku qaataan, saa laguu koolkooliyo. Waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.